War wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona
Maleeshiya hubeysan oo dad shacab ah ku laayay deegaan hoos taga ah degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidanka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dadka shacabka ah ee lagu laayay bannaanka degmada Wanlaweyn.
Weerar xoogan oo lagu qaaday xubnihii Daacish u qaabilsanaa miina dhigista buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari.
Ajaaniib ka tirsan Daacish oo lagu dilay howlgal ciidanka Puntland ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ciidamada dowladda oo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasaaradda Amniga Galmudug oo ganacsatada magaalada Gaalkacyo ku amartay inay xirtaan kaamirooyinka qarsoon si looga hortago falalka amni darro.
Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ka wada hadlaya xaalad siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda.
Ruushka oo duqeymo xoogan ka geystay magaalooyinka dalka Ukraine.
Iyo Xamaas oo sheegtay in Israa'iil ay fashilisay wadahadaladii xalka ah loogu raadinayay colaadda Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa hagaag, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Mar kale waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada warka aad dhegeysateen faahfaahintiisana aad maqli doontaan waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cali Aadan Axmed iyo Xafse Khaliif Cumarna wadajir ayay usoo jeedinayaan. Kusoo dhawaada warkii ofidsan.
Aynu ku bilownaya, maleeshiya hubeysan ayaa dad shacaba ku laayay deegaan hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dadkaasi dilka loo geystay lagu eedeeyay ciidamada Koonfur Galbeed in markaasi ay ka dambeeyeen shacabkaasi lagu laayay bannaanka degmada Wanlaweyn. Warkaan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Axmed Soomane.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacda argagax leh oo ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Gariire oo dhaca koonfurta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii halkaas si xaqdarro ah loogu laayay dad shacaba waxba aan galabsan. Wararka ayaa sheegaya in dadkan la dilay ahaayeen dad xoolodhaqato ah, islamarkaana loogu tegay iyaga oo waraabinaya xoolahooda, kadibna sidaas loogu laayay goobtii ay ku sugnaayeen. Mid ka mid a ehelka dadka dilka loo geystay oo la hadlay warqabadka Radhiyo Kulmiya ayaa sheegay in dad ku dhow 13 qof la dilay, halkay khasaar intaa ka badanna uu jiro.
Dad hadduu dhimashadu waxaan haynaa 13 qofood aad dhimashada sii gaartay saacadee haddaan soo dhaafnay, dhaawacuna ilaa hadda 6 ilaa 7 ku dhow yahay. Shacab ah oo maato ah oo waxba aan galabsanin oo aan siyaasad ku jirin oo xoolodhaqato ah oo meel tuulo ah degan ayay u tageen, ayay u yeedheen. Markay u yimaadeen dadkii xabadee ooda u qaadeen, waxay dili karena waa dileen, waxay dhaawici karna waa dhaawaceen, xoolihiina waa baabaasheen, dad kaleetana way qafaasheen.
Dhinaca kale, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan xasuuqa loo geystay dadka shacabka ah.
In maamulka Koonfur Galbeed uu dabka shidaayo dadka deegaanka, dad ka mid ahna oo yacni si gaar ah u bartilmaameysanayo. Marka waa arrimahaas waay. Caddeynta waa haynaa walaal. Dadka dadka meesha lagu xasuuqay waa dadkeeni waaye. Dhibaatada loo geystay ciidanka geystayna waa ciidan la yaqaan oo degmada Wanlaweyn ka baxay oo gaari qaatay oo qoryaha shamsuutarka loo yaqaano wata waay. Waa dadku deegaanka waa is yaqaaneen, dadkan waa dadkeena, ma garatay?
Dhankooda xiriir aan la sameynay maamulka Koonfur Galbeed waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhacdadan, maadaama lagu eedeeyey in ciidankooda ay ka dambeeyaan dilka loo geystay dadka shacabka ah.
Weerar xoogan ayaa waxaa lagu qaaday xubnihii Daacish u qaabilsanaa mina dhigista buraha Calmiskaada, waxaana weerarkaasi lagu dilay rag ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish, sida warkan inoogu soo diray waryaheena arrimaha Puntland kasoo warama, Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku dileen shan nin oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo ah kuwii dhinaca miinada u qaabilsanaa kooxda Daacish ee buuraha dagaalka ay kaga jiraan ciidamada difaaca Puntland. Guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Kooraxanle ee nawaaxiga Guryasamo oo ka tirsan deegaanka Dhaasaan ee degmada Qandala. Waxaana halkaasi la sheegay inay ku dileen miinaystayaal ka tirsan firxadka kooxda Daacish ee ciidamadu ay dagaalka kula daba jiraan, tan iyo markii uu dagaalku bilowdayna ay ciidamadu doonayeen inay soo afjaraan. Warka ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa lagu xaqiijiyey in ciidanku saaka ay dileen shan nin oo argagixiso ah kana tirsanaa kooxda Daacishka ee buurahaasi ku dagaalamaysa, halka midna nolosha lagu qabtay kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidanku ka fuliyeen deegaanka Kooraxanle ee nawaaxiga Guryasamo oo ka tirsan deegaanka Dhaasaan ee degmada Qandala. Howlgalka Calmiskaad ayaa warkan ku daray in kooxda saaka lagu dilay howlgalka qorshaysan ee la sheegay inay kooxda miinastayaasha ahaayeen ay yihiin rag miinastayaal ah oo dhowaan qarax u dhigay marxuum Jenaraal Qalyare oo ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland, kaasi oo qarax lagu dilay deegaankaasi haatan ciidamadu ay sheegeen inay shanta nin ku dileen. Waxaana qoraalka ay soo saareen ay ku sheegeen in shantuba ay ahaayeen niman u qaabilsanaa dhinaca miinada kooxda Daacish ee buurahaasi ka dagaalamaysa, iyadoo ciidamada difaaca Puntland ay weli doonayaan inay soo afjaraan guud ahaanba ragga halkaasi ku dhuumalaysanaya. Ilaa iyo shalayna ay markaasi wadeen howlgallo kala duwan oo ay ciidamadu ku soo afjarayaan kooxahaasi. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay haatan howlgallo kale ay ka wadaan buuraha kala fogfog ee dhinaca gobolka Bari, taasi oo ay doonayaan in markaasi ay ku soo afjaraan firxadka kooxda Daacish, iyada oo ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen gulufyo ka dhana kooxdaasi tan iyo markii qaraxa lagu dilay Allaha u naxariistay Jenaraal Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ee Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay ee shalay iyo weliba sidoo kale maalmihii ka horreysay waxaa markaasi buuraha laga soo sheegay in laga bilaabay dagaallo waaweyn oo markaasi lagu qaaday kooxahaasi oo lagu soo afjarayo, iyadoo ciidamadu ay sheegeen in markaasi rag badan ay ku laayeen goobo badan oo ka tirsan buurahaasi oo ay kooxda ku signaydna ay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo weli howlgalladii sii wada. Warkan ay saaka ciidamadu soo saareen ayaase ka dambeeyey oo ah markaasi in shan nin oo ka tirsan kooxdaasi ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, islamarkaasina ay dileen, kuwaasi oo doonayay inay ciidamada iska difaacaan, hase yeeshee ay ciidamadu markaasi toogteen. Waxaa la sheegay in mid ka mid a raggaasi la qabtay, halka mid kalena ay sida ciidamada iyo wararku ay sheegayaan lagu hareereysan yahay oo la doonayo in isagana gacanta lagu soo dhigo. Xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay inay u aari doonto guud ahaanba ciidamadii ku shahiiday buuraha fogfog ee gobolka Bari, gaar ahaan taliyihii ugu dambeeyey ee Qalyare, oo ay markaasi xukuumaddu sheegtay inay u soo aari doonto kana soo afjari doonto guud ahaanba buuraha gobolka Bari kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa ganacsatada magaalada Gaalkacyo ku amartay inay xirtaan kaamirooyinka qarsoon si looga hortago falalka amni darro ee magaaladaasi ka dhaca, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Mas-uuliyiinta wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxay ganacsatada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ku amreen inay xirtaan kaamirooyinka qarsoon si markaas looga hortago khatarta amni, islamarkaana lagu sugo amniga magaaladaasi iyo in laga hortago wax walba oo lidda ku ah amniga deegaanada maamulkaasi Galmuduga. Wasiirka amniga maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka maamulkaas ayaa waxay kormeero kala duwan ku tageen baraha koontarool ee magaaladaasi, ayagoo markaas sheegay in xaaladda amniga magaaladaasi ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay in dadka shacabka ay ka qayb qaataan. Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay kormeer kadib ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in ganacsatada ay xoojiyaan la shaqeynta hay'adaha amniga si looga hortago falalka liddiga ammaanka, wuxuuna markaasi ganacsada faray in ay u hogaansamaan awaamirta wasaaradda amniga, islamarkaana ay xirtaan kaamirooyinka qarsoona.
Taliska booliiska ee gobolka, gaar ahaan magaalada Kaalkacyo, oo na geeyey goobo badan oo ay ka socoto shaqo waafiya oo ku filan oo lagu kontaroolayo magaalada ammaankeeda. Magaaladan waa magaalo nabad ah, ganacsigeedu si fiican buu u socdaa, hawsheeda si fiican bay u socotaa. Waxaana keenay waxaa ka jirta nabad la isku hadlayn karo. Ammaanteeda waxaa iskale ciidanka booliiska iyo madaxdiisa. Waxaana aniguna sii farahayaa dadaalkaas la wado in la sii wado.
La kordhiyo, la ogaado meel walba, xaafadaha nalalkeeda la daaro, bisinisyada lagu xiro kaamarooyinka, dadka ay ogaadaan, la garto tuugga meesha ku jira, garanwaaga la arko, cid walba la ogaado. Ganacsi walba waxaan ka codsanaynaa inuu si dhiga fudud uga hoggaansamo amarka taliyaha oo ah in kaamara meel walba lagu xiro, gudaha iyo dibadda jidkaaga, haddii wax dhacaan loo ogaado. Waxaan mar labaad ciidanka amniga farhayaa dadaalkaa ku jirtaan inaad sii kordhisaan, meel fiicanna ay gaarsiisaan.
Maamulka Galmudug ayaa hore u sheegay inay ka go-an tahay in ay ka hortagaan wax walba oo liddi ku ah amniga deegaanada maamulkaasi Galmudug.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulada Xaaji Cali, ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ay bilaabeen abaabul dagaal oo ballaaran oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu wadaa in lagu xoreeyo deegaano ay weli kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo muddo dheer ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in diyaargarowga dagaalka uu socdo, islamarkaana qorshuhu uu yahay in la gaaro guulo dhammaystiran oo ka dhan ah Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ku baaqay in bulshada deegaanka ay gacan ka geystaan howlgallada si loo xaqiijiyo amniga loona suurtogeliyo in adeegyada dowladda ay gaaraan meelaha laga saaro Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda Al-Shabaab oo wajahaya dagaal iyo duqeymo cirka ah.
Dhinaca kale, haddii aan markaan eegno, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa ka wada hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Kulan la filayo inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen ilo xogaal oo ka tirsan maamulka Puntland. Kulankan oo aan si rasmi ah loo shaacin ayaa la sheegayaa in dowladda lagu saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka taagan ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labada hogaamiye ayaa dhowaan la sheegay inay kasoo laabteen booqasho ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la sheegay inay markaa ka shaqeynayeen dhexdhexaadinta siyaasadeed ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo xoogan oo ku aadan si ay markaasi isfaham buuxa ay u gaari lahayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo markaas khilaafkooda siyaasadeed uu isku bedelay gacanka hadal kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay geysay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku wada dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Kulanka Nairobi ay ku yeelanayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo arkaa mid muhiim u ah wadahadalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona weli ay taagan tahay baahida loo qabo in xal waara lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee saameynta ku yeeshay hanaanka dowlad dhiska iyo wada shaqeynta hay'adaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in uu rajo weyn uu ka qabo in khilaafka kala dhexeeya Jubbaland heshiis siyaasadeed laga gaari doono intaan la gaarin doorashada guud ee dalka ka dhexeysa.
Cabdinaasir aad ayuu u mahadsan yahay. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, Xamaas ayaa sheegtay inay helin wax soo jeedin ah oo cusub iyada oo ay hakad galeen wadaxaajoodka Israa'iil iyo Xamaas tan iyo weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Kooxdan Falastiiniyiinta ah ayaa sheegtay in wadaxaajoodka xabad joojinta Gaza la hakiyay tan iyo markii Israa'iil ay weerar ku qaaday kooxda Xamaas ee wadaxaajoodka ka waday caasimada Qatar ee Dooxa horaantii bishan aynu ku guda jirnay Sebtembar, iyada oo intaa ku daray inaysan wax soo jeedin oo cusub ka helin dhexdhexaadiyaasha. Bayaan maanta la daabacay ayaa waxaa intaasi lagu daray inay Xamaas diyaar u tahay inay tixgeliso soo jeedin kasta oo dhexdhexaadiyaasha la quman.
Ugu dambeyntiina, haddii aan markaan eegno, duqeymo ba'an oo dhanka cirka ah ayay Ruushka waxa uu ka waday in ka badan 12 saacadood gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, iyadoo duqeymahan ay ku dhinteen afar qof, 40 kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararka laga helayo ay tilmaamayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in dhimashadu ay ka dhacday caasimada dalka Ukraine ee Kiev, dadka dhintayna ay ku jirtay gabar 12 jira. Ruushka ayaana ku dhowaad 600 oo diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo dhowr iyo toban gantaal ku garaacay 7 gobol oo dalka Ukraine ka tirsan, sida ay sheegeen ciidamada cirka. Zelenski waxa uu sheegay in weerarkan xun sidoo kale la arkay ugu yaraan 16 qof oo ku dhaawacantay gobolka Zaporozhye oo ay ku jiraan 3 caruura. Waxa uuna ka digay in Ukraine ay ka aargoosato, isagoo uu sheegay in weerarka uu muujinayo Moscow inay dooneyso inay sii wado dagaalka iyo dilka. Ruushka weli maysan ka hadlin weerarkan khasaaraha geystay ay ka fuliyeen gudaha dalka Ukraine.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ammaan Allah.